Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo joogtiin iyo si walbaad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a banaanbaxyo waaweyn oo gelgelay caasimadda Soomaaliya oo Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga dhacay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo go'aan adag ku qaadatay inay tillaabo adag ka qaado dadka qaar ka mid a mucaaradku ay soo abaabuleen ee banaanbaxyo ku qabtay magaalada Muqdisho. Banaanbaxyo la sheegay in lagu taageerayo nabadda iyo horumarka ay ku tillaabsatay Muqdisho oo ay qabato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mucaaradka oo wax aada looga xumaado ku tilmaamay in is-hortaag lagu sameeyo banaanbaxyadooda, kuwa dowladdu ay dooneysana ay ku qabtaan hadba goobta ay doonaan. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si adag ugu amray saraakiisha xilli uu shir kula yeeshay Villa Soomaaliya inay si adag uga howlgalaan ammaanka Muqdisho ayna cadaadiska ugu xoogganaa saaraan mucaaradka. Mucaaradka ayaa wajahaya culayska ugu xoogganaa iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay bilowday dhammaan guryaha ku yaala magaalada Muqdisho in baaritaano adag lagu sameeyo, waxaana laga soo saaray guryaha qaarkood hub xooggan, kaas oo dowladdu ay sheegtay in baaritaan loo dirayo sababta hubkaasi loo soo geliyey caasimadda. Qodobadaas ayaad maqli doontiina, fadlan subscribe, like iyo share-na siya daawadayaal, waadna mahadsantihiin. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho oo caasimadda dalka Soomaaliya ayaa ka wada caasimadda banaanbaxyo waaweyn. Banaanbaxyadu isku jaha uma socdaan, waana iska soo horjeedaan. Dadka ka qaybgalayana waxay kala wataan boorar kala duwan. Sidoo kale waxay soo gudbinayaan aragti aad u kala fog. Waxaa ka qaybgalaya banaanbaxyada qayb ka mid a xubnaha mucaaradka ee sida adag uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya, halka mudaharaadyada ay abaabuleyso dowladduna ay ka qaybgalayaan saraakiisha amniga iyo sidoo kale siyaasiyiinta dowladda federaalka ku taageersan tallaabooyinka ay ka qaadayso guud ahaan dalka, gaar ahaan go'aanada ay ka soo saareyso ka hortagga wax walba oo halis ku ah amniga. Banaanbixii ugu weynaa ee ay si gaadma ay u qabtaan xubnaha mucaaradka ayaa ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaa lagu war helay mudaharaad xooggan oo socda oo ay waardiyeynayaan ciidamo si gaar ah ugu xil saareen xubnaha mucaaradka. Intaas kadib dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baraarug adag oy la timid dhammaan ku jartay waddooyinka ay ka mid yihiin laamiyaraha Soobe iyo sidoo kale guud ahaanba jidka Madiina iyo guud ahaan meelaha ay banaanbaxyadu ka dhacayeen oo ay isugu soo baxeen tiradada. Halkaasi waxaa guud ahaan laga joojiyey isku socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana aada u adkaatay inay gaadiidku maraan. Qof walbana waxaa lagu khasbayey in baaritaan kadib ay ku lugayso waddooyinka, laakiin marna lama ogolaanayn dad yaacaya oo u muuqda inay banaanbax dhigayaan. Xubnaha mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya ka soo horjeeda ayaa waxaa aada looga xumaada ku tilmaamay in xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah dadkii ugu dambeeyey ee banaanbaxyada ka qaybgalayay. Waxaana ay dowladda federaalku sheegtay go'aanka la gaaro inuu noqonayo mid dhaqan gala, cid kasta oo ka qayb gasha banaanbaxaasna oo ay duubeen kaamirooyinka gobolka Banaadir ku xiranna in tillaabo adag laga qaadayo, sharcigan lala tiigsanayo. Qaar ka mid a dadkii ka dambeeyey banaanbaxyadii ugu dambeeyey ee mucaaradku qabteen ayaa lagala soo baxay hoygooda, waxaana lagu xiray qaar ka mid a saldhigyada ay dowladda gacanta ku hayso. Taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, ayaa sheegay qof kasta oo lug ku lahayd inay tillaabo ka qaadayaan, meel kasta oo gashana laga soo qabanayo. Sidoo kale wuxuu hanjabaad toosa u diray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo uu sheegay cid kastoo abaabulaysa banaanbaxyo ka dhaca magaalada Muqdisho in maalin uun lagula xisaabtami doono, sharcigana la horkeenayo. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ku qabatay magaalada Muqdisho banaanbaxyo aada u cuslaa, kaas oo looga jawaabayay midka ay qabteen mucaaradku. Ma jirin wax xanibaad oo ka hor imaanaya, sidoo kale ma jirin culays kale oo saaran, waxaana lagu qabtay fagaaraha Taleex, isgoyska ee sida weyn loogu bartay kasoo horjeedka Xayaat Mall iyo bangiyada oo ay had iyo jeerle dowladdu ku qabto banaanbaxyada. Dhammaan waddooyinka ayaa loo xiray, halkaana waxaa soo gaaraya dadka oo ku dhawaaqaya fariimo muujinaya horumarka uu gaaray gobolka Banaadir, inay daneynayaan nabadda, ay ka soo horjeedaan in khilaafaadka siyaasiga loogu daro dhinaca amniga. Waxa ay dalbanayeen in dhammaan xubnaha mucaaradku ay ka joojiyaan qaska, fowdada ay si hadalka u dhigeen ay ka abaabulayaan magaalada Muqdisho.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ku ammaaneen kuna dhiirigeliyeen tallaabooyinka ay qaadayso, taas oo ay ku doonayso xoojinta amniga, ka hortagga wax walba oo halis amniga ku ah, iyo sidoo kale in laga hortago dadka suurad xumeynaya qaranka iyo sidoo kale dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir oo ka mid ah mas'uuliyiintii matalaya gobolka ee ka qayb galay munaasabadda banaanbaxa ee lagu qabtay isgoyska Taleex ayaa waxa uu sheegay inuu ku hambalyeynayo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee aragtidooda sida saxda u dhiibanaya, kuna ammaanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya tallaabooyinka adag ee dhinaca amniga u qaadayso. Balse waxa uu si adag ula hadlay dadka ka shaqeynaya suurad xumeynta dowladda mucaaradka ay soo abaabulayaan, waxaana uu sheegay in tillaabo adag laga qaadayo. Marnaba ma dhacayso, mana la aqbali kara, ayuu yidhi, in magaalada Muqdisho amnigeeda saameyn khaldan lagu yeesho. Sidaas daraaddeed mucaaradka iyo dadkay abaabulayaanba waynu garanaynaa, ayuu yidhi. Ujeedka ugu dambeeya ay leeyihiinna waa in amniga caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho uu faraha ka baxo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho General Mungaba ayaa si weyn ugu howlan amarsiinta la dagaalanka, sidoo kale tillaabo kasta ay qaadaan mucaaradka. Waxaa dhammaan lagu amray kulan xasaasiya oo lagu qabtay xarunta gobolka Banaadir in taliyayaasha hay'adaha amniga, maamulada degmooyinka ay si adag uga shaqeeyaan sidii loo xaqiijin lahaa, loo ogaan lahaa, loona socon lahaa dhammaanba dhaqdhaqaaqyada ay dadku ka sameynayaan degmooyinka. Xilli ay mucaaradku bilaabeen farsamo casri ah, taasoo guud ahaan ay ku muujinayaan awoodda ay u leeyihiin inay qabtaan mudaharaadyo waaweyn oo ka qabsoma magaalada Muqdisho. Dhowr maalin ka hor ayay ku dhawaaqeen xubnaha mucaaradku inuu qorshahoodu yahay in 4ta Juun ay qabtaan banaanbaxa uuna ka qabsoomo magaalada Muqdisho, weliba iyagoo fariin adag u sii dira dowladda una sheega hadday is-hortaag ku samayso dowladdu in arrintaas ay tillaabo adag ka qaadi doonaan, cawaaqibka ka soo baxana ay dowladda federaalka ee Soomaaliya qaadanayso. Balse dowladdu arrintaas dheg jalaq uma siin, waxaana ay ballan qaadeen in is-hortaag xooggan ku samayn doonaan banaanbaxaas iyo kuwa lamidka ah ee aysan dowladda rukhsad buuxa looga haysan. Keliya saraakiisha amnigu waxa ay sheegeen banaanbax kasta oo qabsoomaya in ciidanka amniga sugaya dadka la doonaya dadkaas inay ilaaliyaan kaliya ay yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay u xil saartay, balse marnaba aan la aqbalayn in ciidamo si gaara loo abaabulay, koox si gaara uga howlgelaysa goobaha ay banaanbaxyadu ka dhacayaan, soo qaato hub sharci darro ah amaba ka sharciyeysan dhinaca dowladdu in lagu arko goobaha ay banaanbaxyadu ka dhacayaan. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay marka la eego cid kasta oo ay ku caddaatay inay falal amni darra ay sameynayaan in ayagu ay qaadan doonaan natiijo kasta ee soo baxda, ciidanka amniguna ay qaadayaan tillaabo adag. Waa cabsigelin hor leh, waa sidoo kale duulaan ku cad mucaaradka inuu wajahayo culayska ugu xoogganaa. Waxaa mucaaradku ay wadaan shirar kala duwan oo guud ahaantood ku soo aruuray halista ay dareemayaan ee dhinaca amnigooda. Waxa ay sheegayaan xilliga kan in dowladdu ay ku hayso cadaadiska ugu badnaa, dowladdu ay isku dayeyso inay dhammaan ka xayirta dhaqdhaqaaqooda, in laga hor istaago shirarka ay ku qabanayaan hoteelada, in laga hor istaago in iyaga iyo dadka shacabka ah ee xuquuqdooda dastuuriga ee banaanbaxa ku saabsan ay soo bandhigaan. Waxayna sheegeen tillaabadaas haddii dowladdu ay gadaal uga degi weyso ayna jooji weyso caqabadda xooggan ee ku haysa banaanbaxyada ay qabanayaan mucaaradku, inay qaadan doonaan go'aan adag. Go'aankaas ay qaataanna uu noqon doono mid cawaaqibkiisa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mirihiisa gurato. Dhanka kale, waxaa sare u sii kacaya khilaafka xooggan ee u dhexeeya madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka soo taraya ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha dalka, ra'iisul wasaaraha dalka, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo mas'uuliyiin kaleba ay si weyn ugu kala fogaadeen qorshayaasha ay dowladdu waddo oo ay ku doonayso inay ku wajahdo doorashada ka dhacaya dowlad goboleedyada Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waddo qorshe ay si gaara ugu xulinayso siyaasiyiin, halka xubnahan oo uu ka mid yahay taliyaha hay'adda nabad sugiddana hore u qorshaystay inuu noqdo hoggaanka ugu sarreeya Galmudug. Taliyaha ayaa taageero xooggan ka helayay tiradada oo baraha bulshada si weyn uga taageerayay, kuna ammaanaya kuna tilmaamay inuu yahay mas'uulka maantay u baahanta Galmudug, ka samata bixi kara xaaladda adag ee ku jirto. Sida muuqatana Shaxda siyaasadda ee horey isula wadeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale taliya Mahad Salaad ayaa u muuqata mid weji kala yeelatay. Xogta iyo xuraanka la helayo ee ka imaanaya deegaanada Galmudug ayaa xaqiijinaya in Mahad iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye ay hadda yeesheen gaashaanbuur weyn, taas oo aan la jebi karin, waxaana ay ku wajahayaan Liibaan Axmed Xasan oo la sheegay inuu hadda garab ka helayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse Liibaan ayaa halka keliya ee xarigga dowladda uu ku aroorayo uu yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka siyaasiyiinta kale ay u muuqdaan inay dhammaan haystaan hogaamiyaasha hogaaminaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha baarlamaanka isagaa nafsad ahaantiisu u doonaya kursiga Koonfur Galbeed oo ma jira hadda saameyn weyn oo ku leeyahay go'aanada ka dambeeya tiisa, balse ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha khilaafkooda ayaa laga cabsi qabaa inuu aakhir ka sababo in ay dowladda federaalka ee Soomaaliya burbur weyn ku yimaado. Ra'iisul wasaaraha ayaa hadallada ka imaanaya xafiiskiisa iyo siyaasiyiinta u dhow waxay xaqiijinayaan inuu qorshaystay inuu isaga tago jagada oo ka haya dalka haddii go'aanada dowladda uu madaxweynuhu oggolaan waayo in ay dhexda uu soo dhigo la wada qaato. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntlandba ay ugu eedeynayeen inuu yahay mas'uul keligii taladiisa qaadanaya, aysan jirin cid uu kaga heebeysanayo go'aanka uu qaadanayo, dadka kale ee saaxiibadiisana aragtidoodaba aan dhegaysanayn. Sanadadii ugu dambeysay eedaas ahayd mid bannaanka ka imaanaysay, hadda waxay muuqataa inay mar kale Villa Soomaaliya arrintaasi ka dhex curatay, oo ra'iisul wasaaraha dalka oo si weyn ugu dhaliilaya madaxweynuhu inuusan marnaba doonayn in aragtida isagoo uu qabo laga bedelo, ayna la wadaagaan qeybaha kala duwan ee siyaasiyiintu halka loo jahaynaya dalka iyo sida ay macquul u tahay in dhammaan lagu soo afmeero culaasyada xilliga kan ku gadaama dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oon xal waara u gaarin siyaasadda dalka, jiho wanaagsanna aan u jeedin, sidoo kalena saaxiibadiisa siyaasadda aysan dib isugu soo laaban, taasi waxay saameyn weyn ku yeelan kartaa habu socodka iyo sidoo kale jaangooyada siyaasadda Soomaaliya. Waana xilli xasaasi ah oo dalku uu ku jira kala guur, culays weyn la dareemayo, sidoo kalena aysan jirin doorasho heshiis lagu yahay. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wato qorshihiisa ku aadan in dalkana laga qabto doorasho qof iyo cod, waxa uu ka wadaa deegaanada Galmudug diiwaangelinta codbixiyaasha. Hore Koonfur Galbeed waxaa looga dhawaaqay in laga hirgeliyey doorashada qof iyo cod. Waxaa la sugayaa natiijada inay ku dhawaaqaan la shaaciyo xildhibaanada Koonfur Galbeed. Arrintaasi waxay ahayd mid si weyn muddada ugu dambeeya la sugayey. Haddii lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada oo dowladda federaalka ee Soomaaliya guddigeeda madaxa bannaan iyo soodimaha ee doorashooyinku ay ku dhawaaqaan liiska, taas macnaheedu waxay tahay inay u furan tahay inay doortaan guddoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed. Tillaabada xigta ayaa noqon doonta in la jadwaliyo jadwalka madaxweynaha Koonfur Galbeed, halkaasna waxa ay noqon doonaan Koonfur Galbeed maamulka ugu horreeyey ee qabta doorashadii isku sidkaneed ee qof iyo codka oo dalka Soomaaliya muddo dheer kadib hoggaan loogu dooranayo. Doorashadii lagu qabtay Koonfur Galbeed waxay ahayd mid isku sidkan oo laga dooranayay xubnaha golaha deegaanka ee xildhibaanada ah iyo sidoo kale xubnaha xildhibaanada wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kadibna la qorsheeyey in hoggaanka sare ee Koonfur Galbeed sidaasi lagu doorto. Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ammaankeeda hameenka xalay si weyn loo adkeeyey. Waxaa ka howlgelaya ciidamada dowladda, kuwa Haramcad, Gorgor iyo sidoo kale Danab. Waxay sidoo kale ku guuleysteen ciidanku inay daafaha magaalada ay degaan, xaafadaha magaaladana ay dhex degaan, la ilaaliyo dhaqdhaqaaq kasta, baaritaan xoogganna la sameeyo. Waxaa suurto gasha hub aad u fara badan oo dhex yaallay Baydhabo oo lagu hayay guryaha ku yaalla, cabsi weynna ku abuurayay dowladda iyo sidoo kale habsocodka maamulka in ciidamadu ay ka soo saareen halkii ay ku jireen, lana sameynayo xaqiijin xooggan oo lagu sameynayo hubkaas iyo sababta magaalada uu soo galay. Wararka qaar ayaa sheegaya hubka inuu ahaa mid lagu doonayo khalkhalgelinta iyo sidoo kale colaad laga dhex abuuro gudaha magaalada Baydhabo, halka wararka kale ay sheegayaan inuu ahaa hubkan mid ay ku xareysteen ciidamada Left Green iyo sidoo kale maamulkiisa Oo doonaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kala maataan, balse xogta iyo xuuraanka oo ay dowladdu heshay ayaa u suurta gashay in gebi ahaan la soo saaro hubkaas. Waa hagaag, aynu eegno qeybta dambe ee falanqeynta. Markaan eegno, daawade, ood adiga naftirkaagu eegto, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya wuxuu wajahayaa culays siyaasadeed. Horey waxaa culays uga haystay dhinaca mucaaradka oo ay si weyn isugu hayaan halka loo jeesanayo. Dhowr maalin ka hor waxaa jirtay in Cabdiraxmaan Odowaa, oo ka mid ahaa siyaasiyiintii sida weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhowaa, haddana xogeeye ka ah xisbiga JSP oo madaxda ka yahay, inuu xubinnimadiina iska casilay, xisbigiina ka baxay, haddana mucaarad adag uu ku yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sanbaloolshe ayaa isna sidaas oo kale sameeyey. Mas'uuliyiin kale ayaa laga cabsi qaba iyana inay tillaabooyin noocaas oo kale ay qaadaan. Hadda cabsida ugu weyn ee la qabo waxay tahay in taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka isna uu qaato go'aan kale oo uu kaga baxayo hay'adda ama xisbigaasi JSP ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, si cadna uu kaga hor imaanayo madaxweynaha dowladda federaalka xilli xasaasiya, xaaladdu adag tahay, dalkuna u baahan yahay isku hayn iyo isku ilaalin iyo guud ahaanba in laga hortago culeysyada amniga ku imaan karaya. Iyadoo la sheegay Mahad intuu hogaaminaya hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inuu wax la taaban karo oo ka qabtay deegaanka, ku guuleystay amniga inuu sare u qaado gobolka Banaadir, taasina ay ahayd natiijo si weyn ay dadku ugu nasteen una suurto gashay inay howlahooda si nabdoon u wataan. Wararka sheegaya marka inay bilaabatay gaashaanbuur xooggan oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 24kii saaci ugu dambeeyey si weyn u gilgishay oo ka soo baxaysa dhinaca Galmudug ayaa jirta. Siyaasiyiin badan oo mucaarada ayaa midoobay. Wararka hoosena waxay sheegayaan in Mahad Salaad iyo sidoo kale Qoorqoor ay hal jaha ka soo jeesteen, maadaama madaxweynuhu oo isaga iyo Liibaan ay dhinac isku raaceen. Waxaana xogtu ay sheegaysaa haddii madaxweynuhu uusan ka laaban arrintaas, inkastoo weli si cad loogu dhawaaqin, in gaashaanbuurtan ay isu bedeli doonto culays weyn oo mucaarado badan keenaya. Waxaana halkaasi ka soo bixi doonta in tillaabooyinka dowladdu ay doonaysa inay ka qaado deegaanada Galmudug ay weji kala yeelan karaan. Waxaa laga dhur sugayaa tillaabooyinka sidoo kale iyo natiijada ka soo baxda xubnaha xildhibaanada senatarada ah ee halkaasi tegey. Wararka qaar ayaa sheegaya inaysan suurtogal ahayn in natiijo la taaban kara halka ay kala soo laabtaan, maadaama xubnahaasi aysan ku tegin go'aan Galmudug ee ay ku tageen go'aan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo inuu ku dejiyo xaaladda cakina. Laakiin sida muuqata xaalku waa kasii darayaa. Waxaa soo baxay gaashaanbuur cusub, niman waaweyn oo siyaasiyiina oo aada u kala fogaa ayaa hadda u muuqda inay midoobayaan oo ay u midoobayaan ka hortagga siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa la sugayaa 24ka saac ee nagu soo fool leh xaalku sida uu noqdo iyo sidoo kale waxa ka soo baxa Koonfur Galbeed oo la rajeynayo in liiska xildhibaanada lagu dhawaaqo, iyo Galmudug oo xaaladeedu saacadba saacadda ka dambeysa ay aada uga sii darayso. Fadlan subscribe, like iyo share na siiya daawadayaal meel walba oo joogtayna. Waxaan ka codsanayaa inaad hore inoo dhaqaajisaan oo aan gaarno meel wanaagsan.